سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله. هيا بسم الله في
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayey shuhadadii ay ugu horreeyeen geesiyadii islaamka ee ku shahiiday dagaalkii Beder iyo kuwii ku shahiiday dagaalada lagula jiray khawaarijta ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Masjidul Jaamaca Dhuusamareeb ee Raqayda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, culamo uu diina ugu horreeyo Sheikhulbeledka Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo madax kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay looga sheekeeyey taariikhda shuhadada oo ku aastaysan 17-ka Ramadaan. Munaasabadan ayaa lagu daahfuray qasiidooyin loogu duceynayo shuhadada dhiiggooda u horay sidii ummadda islaamka ah looga badbaadin lahaa dhibta khawaarijta dhiiggooda bannaysatay.
سلام على أحباب الله وأنصار دينه لله. هيا بسم الله في النظام بدأت كذا بحمد الله.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله وخير مرسلا.
وأختم قولنا ربي بالشهادة، وأختمنا سعادة سعداء.
Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culamo udiin kale oo ka qayb galay munaasabadan ayaa ku dheeraaday taariikhda shuhadada islaamka, gaar ahaan shuhadada Ahlu Sunna.
Caawa waxaan iskugu nimid sida sheekheena Sheekh Caliba uu sheegay, khayr Allaha siiyo, iga horreeyey, xuskii shuhadada. Shuhada markii la yidhaahdo, saabiqiin iyo laaxiqiin labadaba waa leeyihiin. Caawa waxay ku aadan tahay hameen taariikhda islaamka baal dahaba uga qoran. Waa dhacdadii loo yaqiinay Ghaswatulbadar oo Waqcatulbadar alkubraa, waqtiga ay dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hijradiisii awaayisheedii ayay dhacdadaasi dhacday. Waxay dhacday maalin jumcaah, bisha Ramadaan 17-keedii ayay dhacday. Waa dhacdo aad u weyn, khusuusiyaad badanna waa leedahay. Waxaa khusuusiyaadkeeda ka mid ah waa dagaalkii malaa'igtu ay ka qayb qaadatay. Waxaa la yidhaahdaa duulaamada xaqa ah malaa'igtu waa xaadirtaa, laakiin duulaan ay dagaalantay oo muslimiintii inta la safatay ay dagaalkii wax ka galeen, dhacdadaasaa ka jirta, khusuusiyaadkeeday ka mid tahay.
Waxaan joognaa xafladdii lagu xusayey shuhadaa ulmuslimiin, khaasatan shuhadaa ahlusunnati waljamaaca meel kastay Soomaaliya ka joogaan. Ahlusunna Waljamaaca waa dadkii koowaad ee baray ummatul muslimiina oo ummatu Soomaal la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayagoon cid ku dhiira karta la arag, cid iska dhici karta la arag. Qof walba oo u hayso saaciqatun calayhi, balaayo korka uga soo degaysa, dadkii faray oo ku dhiiraday ayagay ahaayeen. Dadka caawa aannu xusayno oo aan dhiiggooda ku jiifno oo aan kitaabaha ku akhrisanayno oo aannu ku ganacsanayno oo aan dowladnimada ku sheeganayno waa dadkii u horay dhiiggooda gobolladan iyo gobollada Soomaaliya oo kaleba.
Xildhibaan Macalin Xuseen Sheekh Axmed Carab oo ka hadlayay munaasabadan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay Inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiray khawaarijta ee ay hormuudka u tahay dowladda Soomaaliya.
Xuskii shuhadada oo ku beegan 17-ka Ramadaan loo asteeyey qaarna ahaa oo isaga laba qaybood ah: shuhadadii asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu si xeel dheer nooga sheekeeyey sheekheenna Sheekh Cali, Ilaahay ka raalli noqdee, iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca oo teer iyo intii ka dambaysay ku shahiiday la dagaalanka khawaarijta oo tiro badan oon qaybna naqaano annagu iyo soo gaarnay, qaybna nala kaga sheekeeyey. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dagaalkii khawaarijta weli waa taagan yahay, waa socotaa xabaddii. Dowladdii federaalka ahaa iyo dowladdii Galmudug iyo dadkii islaamka ahaa oo dhan baa ku jira. Markaas hadda aan sheegayno dad yar baa dagaalka ku jiray, laakiin hadda dowladdii iyo dadkii oo dhan baa dagaalkii ku jirta. Aan ka qayb qaadanno oo qaybteedii fiicnayd aan ka qaadan jirnay aan ka qaadanna leeyahay. Waxaan ku darayaa dagaalka Shabaab. Shabaab cid walba lama diriri karto iyo khawaarij. Waxaa la diriri kara ciddii taqaana waxa ay yihiin iyo waxa ay wadaan iyo sida lasaga dhiciyo, ciddii taqaanaa la diriri karta.
Guluf ballaaran oo khawaarijta lagu ciribtiraya ayaa si isku mid a uga socda gobollada dalka, waxaana furimaha ku jira wiilal Soomaaliyeed oo naftooda u huray in ummadda Soomaaliyeed sharta khawaarijta ay ka kaafiyaan, iyadoo qaar ka midana ay ku shahiideen dagaalada socda, kuwaasi oo ku jira shuhadada loogu duceeyey munaasabadan lagu qabtay Dhuusamareeb.